Iguna tiri dee ciyaalkii waan tuuray, oo markii koowaad maahe, waa markii saddexaad weeye inay saa uga dhaqaaqdo, oo yani faamiligeedu xitaa ay la ogyihiinay. Muhiimaddu waxaa weeye ciyaalka ay dhashay ay ha haysato, aysanayn haddii ay tuurayso dee aabbahooda ku qorto, iyana micnihii gaale gacanta uga gelinaya.
Bal adiga muuqaalkani daawanaya, adduunyadu imika waad ujeedaano say noqotay iyo halka la maraye, adigu maxaad u malaynaysaa muuqaalkani? Adiga ka fikir ahaantaada maxaa maskaxdaada ku soo dhacay?
Soomaali Maxmed, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ciyaalka yararka oo qurqurxaa badan, maasha Allah. Waxa weeye gabadhii dhashay way tuurtay. Ha tuurta, ma xumo gabadhii dhashay. Waxaa kasii daran taas waxaa weeye reerkoodii iyo cidday ka dhalatay baan la xiriiray. Kadibna waxay igu yidhaahdeen oo igu jawaabeen, "War gabadhayda waad furtay." Aad anigana waxaan yacni aan kala hadlayay waxaa weeye in ciyaalku maadaama igu qornayn, iguma qorna ciyaalkanu, midna iguma qorna aniga, maadaama ayna ciyaalka igu qornayn, aba inay mataqaana igu qorto, aba yacni aba iyadu haysato, taasaan ka hadlayay.
Ninkani aad ujeedaan waa nin laba carruur haysta, sidoo kale ay xaaskiisu ay kala tagtay iyadoo uurka ku sida hal cunug, sidoo kale sidata wiil kale oo ay hore usoo dhashay ambaba se gabadh adiga ilmo ay hore usoo dhashay.
Laakiin
Markaad adiga adoo qurbaha jooga oo Yurub ku nool aad gabadh isguursataan, eedan dawladda iska rajisgarayn, eedan dawladdeeda ogaan, si aad caydh fara badan u qaadataan oo aad laba meelood ku kala noolaataan ood keliya atay isku timaadaan, markay ahiin ihiin hawluhu idin dhex marayaan, tanoo kale inay dhacayso kumaydaan xisaabtamin. Laakiinse maanta dadyowga xaaladda noocaasa ku sugan oo ku xisaabtama, intaad caydh iyo adduunyo iyo lacag ka fikiraysaan, ku xisaabtama inay tanoo kale idinku dhacayso.
Wejigabax baan kala kulmay. Ayadiina saacad bay tiri waan tuuray, mana ogola inay igu qorto, mana ogola inay mataqaana ayadu qaadato. Marka waxa weeye waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib darro. Hadda waxaan taagnahay aan boolisayga hortoodii, maadaama micnihii 48 saac ka badan ay maqan tahay oo ay ka maqan tahay, iguna tiri dee ciyaalkii waan tuuray, oo markii koowaad maahe, waa markii saddexaad weeye inay saa uga dhaqaaqdo, oo yani faamiligeedu xitaa ay la ogyihiinay. Waxaan sameeyey oo aan go'aansaday inaan booliska la socodsiiyo arrinta ta, waayo sababta ku tahay beri ka maalin anaa la qabsanayaa, labadayadu waa mas-uuliyad darro ayaanu qaadanaa. Waxay kaxaysatay wiil ay wiil hore u dhashay ee kaxaysatay, ay kaasoo ay ku andacootay kan anaa dhalay, waxa weeye mataqaanaa in adeerkay ayaana iga dhalay ay ku andacootay. Haddaba waxa weeye mataqaanaa nasiib darradu yacni aan anigu maanta la yaabanahay maaha gabadha ee waxa weeye nasiib darradu markii aan qoyskooda iyo reerkooda la hadlay waxay igu jawaabeen, "Warniyow gabadha waad furtay." Aad war haddaan furay anigu waan reerkii laysku soo celiya ma wado aan mana u baahni aan, laakiin muhiimaddu waxa weeye ciyaalka ay dhashay ay ha haysato, aysanayn haddii ay tuurayso dee aabbahooda ku qorto, iyana micnihii gaale gacanta uga gelinaya. Taas way iska indhasaabeen run ahaantii. Dee maanta xaalad halkaasay mara.
Ninkani imika wuxuu leeyahay, aniga waxaan rabaa in carruurtayda laygu qoro, carruurtayda in laygu qoro oo aabanimo laygu rajisgareeyo. Markii hore macnaha kumay qornayn, hooyadood bay ku qornaayeen, oo caydh baa qaabkaa Soomaali fara badan ku qaadataa, waana wax qurbaha ka jiroo la yaqaano, oo aabbaha oo carruurta aysan aabihii una rajisgaraysnayn wuxuu helaa lacag ka badan lacagta uu helo kuwa aabihii u rajisgaraysan yahay. Isagoo lacag ka fikirayaan, isaga iyo gabadhiibu qabayba ayaaba ay tallaabadaa raaceen ayaan u malaynayaa, sababtoo ah macquul maahan carruuraad dhashay oo si sharciya intaa isku guursateen, dawladdu idinka war haysa inaa isguursateen. Dee carruurtaada markay timaado dawladda waa idinka war haysaaba. Carruur markaad dhashay ay timaado, aabbihii iyo hooyadiiba waa lagu qoraya. Laakiin ninkan imika wuxuu ku andaconaya, uu taagan yahay, uu baryayaa inay xaaskiisii ay carruurtani ku qorto. Way ka diiday. Faamiligoodii markuu la hadlay, iyagna waxay ku dhahdeen, waad furtay adeerow, nagala tag, carruurtaada qaado. Dee xaggeen geeya? Waan aan qaatee, kaalaya ha igu saxeexdee, buu baryayaa.
Waxaan ka codsanayaa aan maadaama aan dalka Jarmalka joogo, ma aqaani faamiliyo micnihii sharci haysta ma aqaani aan.
Faamiliye sharci haysta oo dad waaweyn oo sharci haysta, haddii aad garanaysaan, Maxamed Caadi Farisaabo, haddii aad garanaysaan, ugu soo xira, hayla soo xiriireen, si ay haddayba noqoto lacalaa dhacdo in micnihii la yidhahdo war ciyaalka hadduu kugu qortina waa la qaadanaya, si ay ayagu aan ugu wareejiyo. Taas ayaan idinka codsanayaa. Aan waan idin salaamaya Soomaali weyn meel kasta aad joogtaan ayadno. Waxaa weeye mataqaanaa, una soo duceeya ciyaalkaas yareer.
Ama ka agiyo yaab ayuu arrinkani runaantii dabcan aniga igu riday, wallahi cadiim. Waa nin anigu horta waxaan ku odhan lahaa, brotherkayga, Ilaahay nin rag uu kaa dhigay. Rag fara badan baa hore u jiray oo intaasoo carruura u daadiyay dumar oo kaga yaacay. Rag fara badan baa dumar kaga yaacay carruurahoodii. Kuwa waxa ma dhaantida, Ilaahay nin rag uu kaa dhigaye, carruurtaada haddaad rabto in lagu xaqiijiyo inaad dhashay oo dee aad isku kalsoon tahay, haddaad og tahayba inaad adigu dhalashay ay xaqiiqo tahay, inaad yarow gacali DNA iska qaad. Wax allaale wixii kaaga imanaya kaaga imaadaan, dawladda la wadaa, carruurtayda anaa dhalay dheh, DNA hana laga qaado. Marka lagaa qaado, la ogaada inaad dhashana, adeerow gacali, adiga carruurtaada iskale. Haddii caqabado kale jiraan oo waxyaabo kaloo kaaga imanaya, sababtoo anigu sharciga Yurub taas ma aqaano, kumana nooli, laakiin sidaan maqlay waxaa macquula in carruurtani ay sidaa ku waayaan. Laakiin waxa ayaan darra ah run ahaantii gabadhan carruurtiina ka carartay, ninka uga carartay, ee haddana uu ka baryaayuu taagan yahay, "Walaalay gacaliso, walaalay gacaliso, igu saxeexun, igu saxeexun inaan dhalay, inaan dhalay un igu saxeex." Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War xumaan adagaa naagto.
Marka waxaa nasiib darro ah, videogeedana videoga horu daaran yahay. Waxaa nasiib darro ah waxaa weeye in family dhan ay ku raacaan gabadhii, in micnihii ciyaalkii ayba ayna aabahoodna ku qorin, ayaduna ayna micnihii haysan, inay ku raacaan oo ay sidaa kaga tagto. Ay ta la socoto oo micnihii taas ka sii daran waxaa weeye uurna way lahayd. Yacni anigu mar kasta waxaan ka laalaabanayay inaan arrinta dowladda la wadaagan ka laalaabanayay. Uurna way lahayd, ilmo kalena gacanta way ku siday. Waana sababtaan uga laalaabanaya mataqaanaa dowladda inaan arrinta la xasiisiyo, waayo sababta ku tahay waxaa dhici karta oo ay u badan tahay weliba in kuwa ay wadatana micnihii sheegay yani ka ay gacanta ku wadana oo ay leedahay in adeerkay baa iga dhalina laga qaado, ka mataqaanaa culoosha ku sidana intay ka dhalisa la sugo, labada tana la qaato ayay u badantay. Aaba iga dahaaye. Hadda yani aad bay u nasiijisan yihiin muddo micnihiisa 2 habeen hadda caadi ma ayna seexan. Wallahi ma ayna seexan habeenkii. Hadda tan yarta ah maalintii ma ooyeyso, ay waa caadi, laakiin habeenkii oo dhan way soo kacaysaa oo 20 jeer bay kacaysaa. Ay maamay ku yani hadaaqayaan, laakiin anigu sidee ugu sheegaa dee, sidee ku dhahaa micnihii maamadii waynan tuurtaya? Bal yani sidaan u fahansiiya yani ciyaal waxa weeye luuqadooda ayaa yaqaanaa, way iska fahmi doonaan dabcan. Laakiin maanta taasoo dhan meesha ma taalo. Waa layni tuuray iyo hooyadiin baa ini nacday, waa ina tuurtay oo meesha ma taalo. Ee waxaaba yaalla meesha oo reerkeedii iyo gabadhii aan ka kari la ahay oo laga kari waayey waxaa weeye, waar gabadhii micnihii ciyaalkaagina haddaad ciyaalkaagii tuurtay, aba aabbahood ku qor aba adigu hayso, aba aabbahood ku qor aba adigu hayso, dee wax ka dhexeeyna ma jiraan, ma ogtahay? Ileen mataqaana isheeg yani waxa weeye mataqaana Soomaalida waxay ku mahdaa dhagihii alla waanshaa waansan. Kolba meeshan sabab baa ka socota, yani micnihii imtixaan baana ka socda. Ma garan karo, laakiin anigu ciyaalkayga intaan u dhabar adaygi karayo waan u dhabar adaygayaa. Aan hadda midna laabtaan ku sidaa, midna micnihii sheeg yani gaarigaas faagankaasaan ku wadaa. Normal bay la tahay, wax weyn laba aha. Intii aan u dadaali karayna waan u dadaalayaa aan insha Allah. Laakiin de waxa weeye dowladda tanu mid bay dabacsan tahay, adiguna middaabaa dabacsan tahay. Marka Ilaahayna mid buu dabacsan yahay. Ilaahay wuxuu dabacsan yahay ayaa ka weyn, laakiin Ilaahay kuwa warooran de waxa weeye laamiga isdhigo, yani mataqaana isheegay, yani adigu ishallee, yani anigu waan ku ilaalinaya. Ilaahay kuwa warooran. Kolba ciyaalka haddii maanta la qaato, hooyadood baa tuurtay, nahaysana waan ka kari waayey, igu qorna waan ka kari waayey. Waan salaamayaa meel kastoo joogtaan.
Waayahay, dabcan muuqaalkani min bilow ilaa min dhammaad waa soo daawatay. Wiilka hore siduu sheegay ay gabadhaasi la tagtay, waxa uu sheegay inay gabadhaasi iyadu ka andacotay, sheegatay inuu in adeerkeed ka dhalay. Adiga nin hore unbaa qabay, amba in adeerkeeda aada, amba in abtigeed, amba base nin kale wuxuu doona ahaadee, nin baa hore gabadhan uu qabay intuusan isaga iyadu isguursan. Dabcan waxaan u fahmay aniga arrinka ninkani haysta inuu yahay arrin saddex mid mid un ah.
Kow, inuu gabadhani iyagoon dowladdu labadooda isku ogeyn oo laba guri ay kala degan yihiin ay isguursadeen, ay si hoose isku guursadeen, waxba aysan shaacin, walaa Soomaalina la wadaagin, walaa dowladna la wadaagin. Sidoo kalena ay asxaabtoodana adigu la wadaageen intay siqaanaan iyo faamiligooda daaiseed ay kadib hawshooda saa ku wateen, caydhna ay ku qaadan jireen carruurta ay dhaleen, oo ay odhan jirtay markaa gabadhani carruurta markay dhasho ma aqaano wax iga dhalayba, mabahee aqaano wax iga dhalay, oo adigu macnaha garac ay ka dhigaysayba carruurteedii, ambaba se wixil kolba saa u taqaano. Subxaan Allah, waa waxyaabaha qofka bini aadankii uu u baahan yahay inuu ka fikiro intuusan samaynin. Carruuraad adiga dhashay ood aabbo u tahay, haddii garaadka gabadhaad qabtaa uu siiyey inay garac ku tilmaamto, caydh lacag darteed ku qaadato garacnimo, xaaskaaga iimaanka Ilaahay ka qaaday inuu adigana iimaanka kaa qaadaa waa masiibo. Haddaba ninkan iyo gabadha qabayba sheeko noocaasa ba eg tahay sheekada ku dhacday. Bal adiga muuqaalkani daawanaya, adduunyadu imika waad ujeedaano say noqotay iyo halka la marayee, adigu maxaad u malaynaysaa muuqaalkani? Adiga ka fikiraantaada markaad daawatay maxaa maskaxdaada kusoo dhacay? Okay, si kasta aatabadeed ugu maasatooshaad muuqada dhamaantii waxay kastigaasna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Wixii kasoo kordha hadhow baynu arki doonaa, ambaba se maalmaha soo socda aynu arki doonaa, haddii Allah weyne waaxidkii inagu simo.